Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran Xabiib Almasaakiin, fiidiyowgii in badan adinka aad sugayseen waan soo geliyey. Waxaana soo geliyey Sheekh Riimi Show, waa YouTube-keena labaad ama channelkeena labaad ayaan soo geliyey, kaasoo ah barashada Suuratulbaqara 10 casho keliya inaad ku baran kartid. Dadyow kale ayaan fursado siinay, maadaama asxaabteydii hore aad tihiin. Waxaan idiin sheegaya, idiin ogeysiinayaa in aad meeshaas ku soo biirtaan si Suuratulbaqara xifdinteeda aad u bilowdaan. Qof kasta waaye, saddex qolo ayaan meeshaas uga wacay. Qolada koowaad waa dadka Qur'aanka yaqaana oo Suuratulbaqara aan xifdisaneen oo raba inay xifdiyaan. Kow. Qolada labaad waa aan qoraalka yaqaana, kitaabada yaqaana ama qoraalka yaqaana, carabi meel ku qoran akhrin kara. Dadkaas waaye qolada labaad, iyagana muddo bil ayaan u qabtay. Qolo kale ayaa jirto iyagana aan hore wax usoo baranin, far carabiya meel ku qoran aan aqoonin, isla markaasna ii sheeg adiga rabaan inay bartaan Suuratulbaqara. Qoladaas iyaga ku dhooda janis ayaan meeshaas ka siinay, waa qolada saddexaad insha Allah. Marka intaanaan ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, habeen dhexdaasaa masjidkii ayaan soo geliyey axwaashiisa. Waxaan idiin sheegay 50kii shamiindaa in loo baahnaa, ciiddii ay taasho, jaygii uu yaallo, dhagxaantii wixii dhan ay diyaar ay yihiin, alwaaxyadii, fiilafeerooyinkii, wixii oo dhanba horay ayaa marba sida qof wax usoo dhiibayay ayaan diyaarinay. 50kan kiish ayaa xoogo isbaara noo dhigtay. 50kii kiish sida la yeelay ayaan idiin sheegayaa. Horta markaan kuwa soo gelinayay, hal gabaraan idiin sheegay $100 soo bixisay, 10kii shamiinda ah ayay noqotay walaalayaal. Annagoo soo gelinay aan dhahnay waxaan rabnaa afar qofood oo muraad leh oo min 10 kiish la baxa ayaan rabnaa, annagoo soo dhahnay maalinkan habeenkan soo geliyey subaxdeedii gabarh ahlu khayr ah ayaa afartii qofood booskooda ay qaadatay. Hal qof $400 ayay soo bixisay. Axibatii fillah, 50kii kiish waa helnay, masjidkii waa diyaar wixiisa. Beritoole waxaa la rabaa talaadada ah in hawshii la bilaabo walaalayaal, masjidkii in la bilaabo. Laakiin waxaa naga hoos baxday laba beri ayaa laga shaqaynayaa. Maalinka koowaad waxaa galaayo feeroole iyo faryaamo dad la dhahayo. Faryaamada waxay samaynayaan alwaaxyadii oo shubka lagu shubayay ayay samaynayaan. Feeryoolayaashana fiilooyinkii laisku xirxirayay ayay isku xirxirayaan, waa la dhexdhigayaa. Beritoole talaadada ah waa la diyaarinayaa. Saa dambana waa shubkii waaye, fundi iyo shaqaalihiisa ayaa galayo. Marka maanadoobara ayaa la dhahaa, maanadoobara shaqaalihii lacagtoodaa la dhahaa. Waan ilaawnay, xisaabta kuma inaan darin walaalayaal. Haddaba annagoo wax kasta inoo yaalaan, inoo diyaarsan yihiin, ayaa haddana tallaabo aynaan qaadi karin oo shaqaalihii hawsha qabanayay ilaa waxooda laga helo tallaabo aynaan qaadi karin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa maalinka koowaad feeryoole iyo faryaamo $150 ayay qaadanayaan. Maalinka labaadna fuundigii iyo shaqaalayaashii $100 ayay qaadanayaan. $250 oo maanadoobara ah ayaan u baahannahay axibatii fillaah. Waxay noqonaysaa shan qofood min $50 dar Ilaahay ula baxa ayay noqonaysaa masaajidkaas. Markaas kabacdi wax leen sugaynaa daboolkii unbaan sugaynaa. Marka insha inay gabadhii ay ballanqaaday inay noo soo bixiso wixii markaasi ku baxayay. Axibatii fillaah, gabadhan waxaan ka codsanayaa maalmahan oo hawshan ay socoto, labadan beri ay socoto iyo saddexda beri uu qalalayo shubka, shantaas beri gudaheeda ayadana laba ay lacagtii ay ballanqaaday oo lagu daboolayay masjidka safiitadiisa wixiisa complete ah $2,832 ayay noqotay. Gabadhaas ayadana waxaan ka codsanaynaa hadday maqlayso 5 beri gudahooda inaad noogu soo diyaarisid insha Allah. Marka walaalayaal, shan qofood oo muraad leh oo faatixada aan u akhrino ayaan rabnaa. Gabadhii waxaan dhahnay afar qofood oo min 10 shaminda la baxayaan oo afar afarta aan u marnaan dhahnay. Keligeeda ayaa afar afartii qaadatay. Axibatii fillah, jameecadii markaan u sheegay way wada farxeen. Afar afarta ayaa loo maray. Ilaahay ha u sahlo muraadka ay leedahay biidni illaahi alkariim. Haddaba shantan qofood ayaan waxaan rabnaa halkaan uga wacaynaa maanadoobaradii oo shaqaalaha ku shaqayn lahaayeen waaye. Tabarucaadka masjidka meel kale ma geynayo aniga. Hal qof lay arkaa, 1000 qof lay aragtaa, 100,000 oo qofood lay arkaa. Xabiibulmasaakiin channelkan, channelkeena koowaad ee lixda masaajid aan ku dhisnay, madaaristaas aan ku dhisnay, masaakiinta aan ku caawin jirnay unbaan soo gelinayaa biidni illaahi alkariim. Meel kaleente ma soo gelinayo. Haddaba walaalayaal, shantan qofood haddii ay aragto min $50 dar ilaahay hawla soo baxdo. Lambarka masaajidka halkan uu ku qoran yahay waa 25261. Marka la dhaho waa 240 12 95. Magac kuu soo baxayo waa Masjidu Nuur Bergeron. Haddii adi aad danaynaysay Suuratulbaqara, channelkeena labaad aad. Haddii aad danaynaysay sadaqada inaad wax ku darsatidna, halkan joog oo wixii baxsan kartid baxso. Haddii shanta qofoodba adi aad qaadatid $250 waa keliya. Haddaad dhahdid, "Sheekh Rimiyow, aniga iigu faataxey, yaa jamiicada masaajidka aniga faatixada ha ii soo maraano," haddii aad dhahdana diyaar, waa kuu soo maraynaa. Haddii oo shan qofood, yacni waxaa la rabaa cawada markuu videogan idiin soo gaaro in aad ka soo jawaabtaan ayaa la rabaa, axibatii fillah, si aysan hawsheena beri la bilaabayo aysan hakad u gelin. Maxaa yeele shaqaalaha waxay ka baxayaan casaradii ay gaarayaan, ilaa ay casaradii dhexdan inayna soo gaarto ayaan rabnaa biidni illaahi alkariim. Saasaad ogaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.